Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa ka hadlay dhacdooyin naxdinle oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay deegaano ka tirsan Somaliland. Dhacdooyinkan ayaa ku saabsanaa dhalinyaro dumar ah oo baraha bulshada lagu baahiyey iyagoo isjirdilaya. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani ayaa dhacdadan ku tilmaamay dhacdo ugub ah oo khatar ku ah amniga guud ee Somaliland. Waxaanuu xogayo u soo jeediyey ciidamada ammaanka ee Somaliland iyo guud ahaanba xukuumadda inay si deg dega falalkan wax uga qabtaan. Waana kan xogayaha oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa.
Hablo dhagaxaan lagu garaacayo waxaa ka dhacday Laascaanood. Waxaan u qaatay baanu inay dhalanteed tahay. Hadday isaba run tahay, waxaan filayey inay laamaha amniga, ciidamada booliska, sirdoonka jooga Laascaanood inay qofkaas soo qabtaan, inantaa yaree calanka lagu dal jarayey ee dhagaxa lalaga dhacayena ay soo qabtaanoo si aanay fowdo inoogu noqonin ay tallaabo ka qaadaan. Mar labaad bay ka dhacday Hargeysa, buurta kala jeexan bay ka dhacday. Inan baa dhagaxaan lala dhacay. Inantaasi xalay bari ka warramaysa waa qiirooday. Waxaa wax lala yaaba ah nimanka sirdoonka ee inanka yare Facebooka wax ku qora, hodheellada habeenkii kala baxaya maalinta cad, ee soo qaban waayey inanta maalinta cad dhagaxa lala dhacayo. Waddankeena nabadgelya darray ku tahay, nusqaan inagu soo socotay ku tahay. Waxay fowdo u noqon doontaa horseed, waxay horseed u noqon doontaa fowdo inagu soo socota haddaan tallaabo laga qaadin oo aan sida Facebooka loo ilaaliyo aan shacabka loo ilaalinin, ee sida loo ilaaliyo ninka madaxda marka wax laga qoro aan loo ilaalin ummadda. Waxay nagu noqon doontaa waxaan ka qoomamoono. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu soo jeedinaynaa in ay tallaabo saxa la qaado, ummaddana loo soo bandhigo, ciddii waxa ka dambaysana waajibkeeda la mariyo.